Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku idhaahdaayey wadda u noqonaysa. War Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen, annaga Carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela, taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay si saddex gantaal baa ku dhacay, marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno, meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jiibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta buu nala dhacay oo ismadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa, mana doonayno Dani, Dani ma doonayno.
Mana rabno, mana doonayno, ma rabno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela, taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo, haddaan laga dhidhiin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku idhaahdaayey wadda u noqonaysa. War Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen, annaga Carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayada mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso, u dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey, wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Puntland ha dhacdo,
Oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin.
Gudanaynaa mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin.
Sida khaldan loo
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay.
Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino dalkas. Gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland.
Hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni.
Annagu hadda dawladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxan darro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Annagu hadda dawladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxan darro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay. Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino dalkas. Gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland ha dhacdo.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Sida khaldan loo
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dawladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan nin hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna.
Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay.
Waxaana u diyaarnahay inta hal qof naga nool yahay inaanu dhimanno. War inaan dhimataan diyaar ma utihin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano. Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga haldoorka inay geysato, inay disho oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.
Oy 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 oy, waryaa, kaalay kaalay.
Wabarakaatu. Maanta waad aragtaan shucuurta reer Ceelbu, waxay ka dhidhiyayaan mashaqadii loo geystay caaqilkoodii weynaa ee sida hagarla'aanta ay u dishay dowladda Puntland. Aan ugu eedayno maanta waad aragtaan shacabkii reer Sanaag iyo shacabkii Ceelbu say ku mudaharaadeen hore usa socon.
Mudaaharaadkaasina maaha mid joogsanaya.
Ama waad aragtaan oo mudaharaadaya, waxay ka mudaharaadayaan dhiiggii loo geystay walaalkooda ama cadawada qaarkood ay ku dileen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Bulshada reer Ceelbu oo dhan waad aragtaan waa mudaharaadaya. Waxay waa taariikh barnaamijku waa live, halkaad ka daawanaysaan waa wakaaladda Cashuur Media baad ka daawanaysaan. Shucuurta waad aragtaan. Shacabku waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland, dooni mayna Puntland. Halka aad ka daawanaysaan waayahay, waxaanu ku dhex jirnaa qobkii iyo naartii lagu riday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waa shacabka reer Sanaag. Halkanaan taagannahay waa shacabka, waa bartamaha ama barxadda magaalada Ceelbu. Shucuurtu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay.
Dadku waxay ka dhidhiyeen dulxumadii loo geystay ee dowladda Puntland iyo Imaaraadku ay u geysteen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aad baa looga dhidhiyey, aad baa looga dhidhiyey. Waad aragtaan bulshadii reer Sanaag, waad aragtaan bulshadii reer Sanaag.
Maxaa ardaydii iskuulladii baa la soo
Maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto. Caaqilkoodii guud ee Warsangeli, caaqilka guud u ahaa ee gacanyara suldaanka ahaa, ayaa si toogashaa oo badheedha ayaa waxay u soo kaysteen hubkii lagu garaacayey Falastiin oo Israa'iil lagu garaacayey oo Yuhuudda lagu garaacayey ayay la dhaceen. Ma aha wax Islaam loo dhaco, ma aha wax Islaam loo dhaco. Waa kan.
Wixii islaam oo haddaanu nahay shacabka reer Ceelbu, maanaan doonayn Puntland, maanaan doonayno.
Waayahay,
Oo qabso gabadha qabso.
Nabadoonkayagii Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim nagaga dhammaatay Puntland. Mana doonayno, doonina mayno, waa ka baxnay, mana rabno. Waxaanu doonaynaa, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha islaamka oo dhan baanu u sheegaynaa isay wax nooga qabtaa Puntland. Puntland ma doonayno, Dani ma doonayno, meel ha ku caddayo. Nabadoonkayagii dhammaa uu sidii Falastiinka kula beegsaday qaraxa oo u soo diray, ha ku caddayo meel. Haddaanu ku cadday waa ka shalay doona, waa ka shalay doonaa. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, islaamkao dhan baanu u sheegaynaa, dowladaha islaamkaanu u sheegaynaa, ilaa elabkii dowladaha islaamkao dhan baanu u sheegaynaa. Haddaan Deni nala ka soo gaadhin, ma doonayno. Haddaanu nahay beesha Sanaag, Puntland miihin. War maxaad tidhaahdeen?
Waayahay, halkaad ka daawanaysaan waa wakaaladda Cashuur Media. Barnaamijku waa live, dunida daclada laga daawanayaa. Wixii maqaal ah iyo wixii hadal ah insha Allah waxaa ka daawan doontaan barahayga bulshada Cashuur Media. Hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, waa ka daawan doontaan. Barnaamijkana waa live. Waxaana tusaynaa si shucuurtu u kacsan tahay. Hadalka si toosa ayaad uga daawan doontaan saacado dhow, muuqaalka hoosta fatiran aa ka daawantaan baraha bulshada. Iminkana barnaamijku waa live. Maxaa tiradeen Puntland? Maxaa tiradeen Puntland? Deni maxaa tiradeen? Deni maxaa tiradeen? Ma Falastiin baynu nahay? Falastiin miyaynu nahay? Imaaraad maxaa tiradeen? Maxaa tirahdeen Deni? Innaga maxaynu nahay? Guul samaa yaa la dilay nabadoonkeenii Puntland. Down, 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 down. Okay, waad aragtaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo deen meelay joogto. Waad aragtaan shacabkii reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceelbu, halkii ay ka dhacday mashaqadii ugu xumayd ee lagu dilay laguna beegsaday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo ilaa 5 diyaaradood loo soo kiraystay oo kharash ku baxayay, ee lagu dilay deegaanka Jincaya ka mid ah magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waad aragtaan dadku soo gudhinayaan. Mudaharaadkaasina ma joogsanayo ilaahay Puntland iyo Imaaraad noo saaraan nabadoonkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka intiisa dambe gadaal baa ka daawan doontaan. Salaam. Waayahay, si toosa live waxaa ugu jirta Aamina Farax Bile oo ka mid ah halgamayaasha reer Sanaag. Aamina, maxaa tiri?
Waxaan u sheegayaa caalamka in caaqilkayagii, garaadkayagii Deni dilay oo Imaaraad u kaashaday oo indhaha naga rimay. Baanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo qabto wixii sidaa sameeyey oo falkaa ka dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga soo qabto baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadow, kaca, kaca, kaca,